Waxaa idinlaga rabaa beriga fursadda kana hela mahano, beriyaad heli adiga inaad ku sabartaa la rabaa, qalinkaaga inaad fuushaa la rabaa. Aniga meeshaan waxaan rabaa isbitaalka inuu shaqeeyo. Qofkii meeshaa laga qoro oo ka soo baxo Ilaahay ku guuleeya, beri waa fasaxan yahay, waa la dhihi karaa. Aniga sidii agaasimo caafimaadaan ku noqnoqona isbitaalka inuu shaqeeyo in kale waa ku noqnoqona. Gabadha umursada ma joogtaa? Hay gabdhiha ma dhaliyohiisaa? Haya takhtarka qaliinka ma joogaa? Waa ku noqnoqona. Waa inta yartaa idila joogo. Waxaan rabnaa marka in laysku sabro waan rabnaa. Hadda imtixaanka markii loo fadhiisanaya in akhlaaq la yeesho qofku marka uu bulsho u dhex yimaado. Ya hadda mee qofood oo kalabaalka aad timid maano, inaad horta dadka aad la joogto horta akhlaaq kula joogto, horta taasaa muhiima. Nin walbana Allaha guuleeyaan leh. Ya nin walbana Allaha guuleeyo. Maanta haddaa inta fursad ka weyso, guusha ay ku taagan tahay, berriyay wax kale imaanayaan. War artarka meesha ardayga meeshaas ka haray oo imtixaankiisa uu guulaystay oo aqoontiisa fiicnaado oo guulaystay, berriha jaaniskaas ha la siiyaa la leeyahay. Ya hay'ado kalaa jooga beledka, sidii shalay ay degmada ahaa jirta maaha. Baayoolidka baahida ugu badan qofka jaaniska iskale waa qofka degmada Jalalaqsi ku dhashay oo uu wax u bartay oo gabadha shaaxa meeshaas ku babinaysa ay dhashay ay shaaxa ay uga dhiibtaa iskale. Haddii reer Buulo Burto taa ku jirto, reer Buulo Burto waxaan ka rabaa inay xoogaa yar baaki noo galaan. Reer Xamar hadduu ku jiro waxaan rabaa inuu baaki noo galo. Marka aqoonteena ay meel meeru weyso, kabacdaa kuu baahanaa kaala wax noo qabaan kuleyna, waa waxbaa qabsan weyne. Markaas jaaniska kuu bannaan yahay. Laakiin inta degmada Jalalaqsi ay kaalinta ay buuxin kartay, gabadha ay ii dhalin karto oo takhtarka ii qali karo, qof Buulo Burto ka yimid jaanis ma u haayi. Ma limaqla? Wixii reer Buulo Burde ah wax yar ha noo hakadaan, boos ha noo galaan. Wixii reer Xamara boos ha noo galaan. Reer Beledweyne boos ha noo galaan. Ma naxariis maba ka sameeyhaa taas. Naxariis waxaan ka sameeyhaa, naxariis waxaan ka sameeyhaa markii aan aqoon waayo degmooyinka kale Shabeelle dhexay ka leeyihiin. Markaasaa Buulo Burdaa diris ileh waa leeyahay, Beledweyne waa ila leedahay, Matabaa waa ila leedahay. Kabacdi aan Shabeelle dhexe ka jiraa haddee intaas haddana aqoontooda ku waayo. Marka qofka xaqa ula meesha degmada inuu ka shaqeeyo waa qofka degmada ku dhasha, degmada iskale oo uga maqnaay waxbarasho keliya. Ya marka adinkaa is yaqaan, waana sii dabageli doonaa. Ya hadhowna dib aan sii dabagela. Kan reer Buulo Burdo waa reebaan baleeho afcada hadda mid dhawaayo ma laysku qarihaayo, xan maaha. Wiilka reer Jallaqsaan ka rabaa, shaqaan ka rabaa, iska maqnaasho ma la rabo. Waxa wax lagu sii haayo waxaa waaye inay dadka degmada jooga u faa'iidaysto, shaqayso oo adigu mishaarkaaga naftigaaga aad xalaalaysato.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah gabdhaha iyo wiilasha u diyaargaroobay inay nasiibkooda qaadaan, imtixaankaana ka qayb galaan. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Nasiib wanaag, safar kalaan u socday, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waxaan la kulmay maanta daahfurkii imtixaankii degmada Jalalaqsi ee mashruucii dhowrka sano gobolka Hiiraan loogu talagalay ee borosayskiisu meeshuu ka soo bilowday dhitayliska annaga gobol ahaan aan la soconnay. Wuxuu soo maray borosays wakhti badan qaatay, juhdi badanna la geliyey in Jalalaqsi iyo degmooyinka kale loo soo fasaxay imtixaanka laftirkeeda wakhtigaa la geliyey in cisbitaalka Beledweyne laga bilaabo ahaa markuu halkaan fadhiistana kabacdi degmooyinka loo soo gudbiyo. Waxaa maanta halkaan taagan 190 iyo abaf wiilal iyo gabdho ah oo bartay culunta caafimaadka. Dhakhtarka halkaan taagan inuu maanta imtixaan degmada Jalalaqsi isagoo konoshuuta inaata ah u dhashay oo ku dhashay una dhashay inuu maanta imtixaan u fadhiisto, aqoontiisiina uu reer Jalalaqsi ugu adeego, maamulkana sharafay u tahay, degmadana sharafay u tahay, dadkana sharafay u tahay, isagana sharafay u tahay. Meeshii aad u dhalatay oo aad wax u soo baratay inaad fursad u hesho iyo nasiib wanaag inaad ka shaqayso oo aqoontaadii aad ku dabaqdo waa arrin Ilaahay loogu mahadiyo.
Annaguna waa idinku dhiirigelinaynaa ka maamul ahaan. 190, 40 iyo waxaa laga rabaa iyo laba qofaa laga rabaa, 190 tihiin. Calafkeen nasiibku waa meeshiisa, laakiin imtixaana lagu kala harayaa. Guddoomiyaha sida uu sheegay, Beledweyne imtixaanka 2000 oo qofoodaa apply garaysay. Dukumentiga waxaa ku hartay kun adigu dhowr boqol oo qofood, 1800 u fariisatay imtixaanka, 68 qofaana laga rabay. Natiijada celceliska qofka imtixaankaas galay oo fursadda u helay oo ku baasay markii la fiiriyey, dadkii la rabay way ka bateen. Dhakhaatiirtii, shaybaarkii, qoladii raajada, qoladii kaloo kulli way ka bateen. Waa ku raacsanaya guddoomiyaha in qofka halkan ku dhashay ee gabadha gidaarkaa fadhisahay ee dhididkeeda wax ku soo bartay ee ilaa heer jaamacad daba taagneed furaskan inuu ka faa'iidaysto, guddoomiyaha waa ku raacsannahay. Berri jiilkan dadkan inay hoggaamiyaan la rabaan ayaa tihin. Annagana fursadda aan maanta Nuur iyo aniga inta lamida idinku hor taagannahay, idinka inaad beddeshaana laydinka rabaa. Mas'uuliyadda inaad adiga aad maanta bariis ka raadiso imtixaankan oo aad ku noolaato ka sokow, inaad berri toole ninka imtixaanka damba qaadi doona aad noqoto, inaad isku diyaarsaan laydinka rabaa. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin dhiirigelinaynaa. Laakiin ogow maanta inaad ku soo baxdo qish iyo waxyaalo laysku soo aadaadiyey, deegaankaagana danuguma jirto, adiga nafsadaadana dan kuguma jirto. Inaad xalaal u qudataa lagaa rabaa, inaad hogaamiyad mas'uuliyad aad ilaalitaan laga rabaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka degmada, tiimka barnaamijkan gacanta ku haya iyo dhammaan inta ka qayb qaateen mashruucan uu meeshaan soo gaaro. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, imtixaanka wuu noo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.